Xuquuqda Ilaahay kugu waajibiyey ee maaliga ah haddaadan bixin, Ilaahay maalinka la hor tago a halkaas qoortaa lagu siri doonaa. Xuquuqdaas waxaa ugu horreeya hadde xaqi Allah oo sekadii. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiiska Bukhaariga wuxuu yidhi: qof alla qofka Ilaahay maal siiyo oo aan maalkaa sekadiisa bixin, muhila lahu shujaacan aqraca lahu zabiibataani. Waa loo soo suureeyaa qofkaas maalinta qiyaamaha xoolihii uu sekada ka bixin diiday, masaa laga soo dhiga, maskaas oo bidaar leh oo inta suntii ka badatay timihii ka bideen oo laba miciyood leh, halkaas qoortaahaa loogu duuba. Marka halkaas loogu duuba, markaasuu halkaas inta marka loogu duubo uu labada can ku dhega ama labada daan qowlaladu qaniina. Markaasuu leeyahay: ana maaluka ana kansuka. Shalay waa ku faraxsaneed inaad haysato maalkan, soo maahan? Kaydkaagii iyo maalkaagii anaa ah, uu leeyahy isagoo ruugaya. Nabigu wuxuu sheegay 50,000 oo sano aan maxsharka qiyaamaha qofka lagu cadaaba sakada aan bixin. Markaas kadibaa xisaab loo dhaadhicina. Haddii weli dembi u haray, naarta loo sii dira. Haddii cadaabkaas uu ugu dhammaaday dembigiina, jannada loo dira. Waa xadiis Saxiix Muslimka, Suuratu Toobana uu ku keeni doono xaafidku. 50,000 oo sano horta waa in la cadaaba oo noocaas loo cadaaba, oo geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo lacagtii iyo dahabkii sekada laga bixi waayey waa in mas alla uga dhiga ee lagu duuba. Weliba lacagtii inta la ballaariyo oo naarta lagu kululeeyo, sida Suuratu Tooba alla ku sheegay, waa in dhabarka looga dhejiya oo dhinacyada looga dhejiya oo wejiga looga dhejiya. Kadibna inta gadacad loo dhigo dadkii aan geela iyo looda sekada ka bixin iyo ariga, maalinkay ugu badnaayeen iyagoo aha lagu soo dayna, markaasay ku tumanayaan. Neefka ugu dambeeya markuu ka gudbaa kii kale ku soo laabana. 50,000 oo sanay saas ugu tumanaya, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka xoole seke aad ka bixin weydo akoonkuugu jira ha ku farxin, waa balaayo kuu taalle, cadaabkii adiga ku gubi lahaa weeye waxa meesha.